Looga faallooday, rajo badanna waa la dul saaray. Waxaan rajaynaynaa haddii Eebbe idmo 3da sano soo socoto inuu isbeddel weyn ka sameeyo caruurteenna kuwa ugu danta yar. Waxaan rajaynaynaa in taabaqaadkiisu uu aada mug u lahaado. Mashruucan waxaa loogu talagalay in uu wax ka taro dadka ay saamaysay, carruurta ay saamaysay colaadda iyo fakhriga iyo danyarnimada. Waxaan rajaynaynaa in 3 sano kadib uu isbeddel weyn ka dhaco ardayda wax ku barato meelaha fogfog sida miyiga iyo qaxootiga iyo muxuu ahaa inta ay saamaysay colaaddu. Mashruucan wixii loogu talagalay, dhaqaalihii loogu talagalay, bilowgiisi way kan. Waxaan rajaynaynaa muddada gaaban ee dhow ilaa 67 milyan oo kale in muxuu ilaa 77 milyan oo kale waddankoo idil in la helo oo inta hadda maalgelintu tahay lagu kaabo. Waxaan ka mahad celinaynaa in alla intii kaalin ka qaadatay. Waxaan u hambalyaynaynaa ADRA oo ku guulaysatay inay muxuu ahaa hoggaanka mashruucan qabato. Waxaan rajaynaynaa in waqti gaaban hawshaas ay ku gabagabowdo, waxbarashada Soomaaliyana ay kaalin weyn ka qaadato. Waxaan jecelahay haddaan intaan idhaahno inaan isku wada hambalyayno, kulligeenna aan ku dardaaranno inaan mashruucii taabagelintiisa aan qayb weyn ka qaadano. Intaan markaan idhaahdo, waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo muxuu ahaa walaasheen muxuu ahaa Zaynab oo matalayso ECW iyo wasaaradda inaan kala saxiixano heshiiskii, muxuu ahaa kadibna muxuu ahaa aan munaasabadeena ay soo gabagabad noo soo noqoto. Waa mahadsantii.